Real Madrid ayaa kulankeeda ugu horeeya xilli ciyaareedkan 2018-2019 horyaalka Spain ee La Liga garoonka Santiago Bernabeu waxay caawa kula ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Getafe. Ciyaartan si gaar ayaa loo fiirin doonaa. Madrid markii ugu horeysay tan iyo 2009-kii waxay ciyaari doontaa la-aanta Cristiano Ronaldo. Inkastoo guuldaro xanuun badan toddobaadkii lasoo dhaafay ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, haddana waxaa la fiirin doonaa kooxdan uu hogaamiyo Julen Lopetegui sida ay ku bilaaban doonaan horyaalka Spain ee La Liga. Qaraax Tube ayaad kala socotaan warbixintan. Fadlan subscribe dheh channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Real Madrid ayaa badisay mid walba oo ka mid a sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey ay Getafe la ciyaartay horyaalka Spain ee La Liga. 35 gool ay dhalisay, taasoo ka dhigan in kulan walba Madrid ay saddex gool dhalinaysay. Getafe ayaa laga adkaaday 11 ka mid ah 13 kulan ay soo booqatay garoonka Santiago Bernabeu. Hal kulan kaliya badiyeen, hal kulanna bareej ay la galeen Madrid. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa horyaalka Spain ee La Liga ku guuleysatay 33 jeer, waana in ka badan sideed marka loo fiiriyo kooxaha iyada la tartamaya. Kooxda labaadna waa Barcelona oo 25 jeer qaaday La Liga. Waa markii 88aad oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku daafuranayso horyaalka Spain koox ka dhisan isla magaalada Madrid. Real Madrid ayaan laga badin iyadoo joogta garoonkeeda kulanka furitaanka horyaalka Spain ee La Liga tan iyo 1984-tii, markaasna Barcelona ayaa 3 gool iyo gool kaga badisay Madrid. Tani markaas ma dhicin Barcelona iyo Madrid inta badan inay ku daafurtaan horyaalka Spain ee La Liga. Waxay noqonaysaa markii ugu horeysay Getafe ay horyaalka Spain ciyaarayso kulan derbi ah ama magaalo kooxo ka dhisan. Saa darteeda kulankan derbiga ah si weyn looma buunbuuniyo, sababtoo ah shan kulan kooxda Madrid ayaa badisay, laba kulanna bareejay galeen. Karim Benzema ayaa goolal badan ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Getafe, waana sideed gool. Waxaa keliya ka badan kooxda kubadda cagta Granada oo 10 gool uu ka dhaliyey ciyaaryahanka reer Faransa. Ciyaartan waxaa la daaban doonaa caawa 5 saac iyo rubi xilliga Soomaaliya.